Videoga markuu kasoo gaaro, fadlan waleysa amran, Nabi Maxamed calayhi salaam inay igula silsid, like na sii, dad kale soo u gaaro uga faa'iidaan ajirkan iyada waa isla qaybsanaa.
آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
رجال كبير شايب طالع فيه كذا نظرات، استغربت هل هو يعرفنا، لأن أبوي في السيارة.
والعلماء لهم حتى مقاطع في الفيديو أنها تفرج الهم وتكشف الكرب
يا الله.
Allahu akbar.
وتزيل.
Wallaahi uu dhahay inuu salaata Ibraahimiya hamiga kaa qaaday, karbadana wuu kaa furay. Uu dhahay hamiga walwalka kaa qaaday, kurbada ku haysatana oo mathalan lacag la'aan. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwada waa salaam asxaabta, inaad fiicantiina rajeyna sida anaga u fiicannahay. Allahuma xafidnii waxfidkum yaa rabbi alcaalamiin. Fadlan walaysa amran, Nabi Maxamed igula sali, ajra keela adina waa ka helaysaa biidni illah axad alwaaxid. Saa ogtihiinbu mar walba gabdha isu weydiiyaan: "Farxiyo abaayo, salaata Ibraahimiya nooga soo sheekay, Farxiyo salaata Ibraahimiya, Farxiyo salaata Ibraahimiya." Insha Allah salaat Ibraahimiya maanta nii wada iyo fawaaidkeeda iyo sheekhyaasha maxay ka dheheen biidni illah axad alwaaxid. Waa ogaha gabdhaha ay ugu xiran. Allahuma baarik, maasha Allahu, laa ilaha illa Allah. Gabdho waxaa waa Ilaah jecel oo maasha Allah sida Ilaahay raali ku geli lahaayeen bisle ku fikirayaatiin. Saasaan ii jeclahay. Love ma isii kartin majidin, saasaan ii jeclahay. Love-ka iga qabsada gabdho, Ilaahni xifdiyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Maantan iyo shalay iyo beri iyo beri dambena bayaalo biyahaasa maantan cabayna naga daacad eh. Kuleel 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 kuleel, wallahi ma la soomi kara xataa been ku sheegay, laano Yurub marka sida Holland marka kuleel ka jiro, kuleelka Soomaaliya 30 qaraad, 40 qaraad caadi waa mugta haweerisa hele. Inta neefta kuleelka gab waa noo neeftas kugu dhajiha, marka adi dhan ma neefsi kartid ku dhaha. Walaa dadka waayeelada qaar xataa way ku dhimanayaan, alla ilmaha yarka kuleelka jira dartiisa. Marka waxaana la dhahay biyo caba, qada xataa ma la kariyo, mogtiin baryaan qada yaaba karsadaba, yaaba cunto karsada, maba cuni karna beebayaalo. Kuleelka jiro cunto xataa waa noo diiday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka maxaa salaata Ibraahimiya maxaa ka dhaheen sheekhyaasha iyo fawaaidkeeda ni sheegaya. Gabdho, gabdhihii kheyrka jeclaayo, soo baxa israacno, soo baxa ilaa agtiisaas ku raacno. Hadda shiiqan ay lageysa Imaaraatiga muxuu dhahay?
الصلاة الإبراهيمية أهم من الدعاء. الصلاة الإبراهيمية أهم من الدعاء. لماذا؟ لأنها فرض، هي ركن من أركان الصلاة، بينما الدعاء سنة. ولذلك احذر أن تخل بالصلاة الإبراهيمية، لأنك إذا استعجلت ربما أكلت بعض الحروف. صح؟
Marka wuxuu dhahay salaad Ibraahimiya, muxuu dhahay salaad Ibraahimiya xataa waxay kasii muhiimsantuu ku dhahay ducada ka muhiimsanta dhahay. Haddaa aragtid inaad duceysatid, mar walba salaad Ibraahimiya ka hormari. Salaada Ibraahimiya albaabada dhan ay kuu furaysaa. Salaad Ibraahimiyana sideen u dhahaya oo waa maxay salaad Ibraahimiya? Dad qaarkood oon garanaynaa jiraan. Salaad Ibraahimiya sidee u dhahaya? Sidaan waa hadda balil dhegeyso.
اللي بيقعد يكثر من الصلاة الإبراهيمية، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لو نفسك طويل في الصلاة الإبراهيمية والله العظيم تجني من ورائها خير الدنيا والآخرة. الأبواب المغلقة أمامك اللي بتقول يستحيل أو صعب اللي هي تفتح، والله تفتح لك بالصلاة على رسول الله.
Calayhi afdal salaatu wasalaam. Wuxuu ku dhahay sidee u dhahaysaa kuwada horeeta salaata Ibraahimiya? Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidan majiid. Allahuma baarik calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamedin kamaa baarakta Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidan majiid. Wuxuu dhahay salaad Ibraahimiya haddaa tahay dadka mar walba afka ku hayo, qofkaaseeto wax kasta oo las qaban waayey ama nolosha geli weysay adiga ku furfurmaysa. Haddaa tahay dadka salaad Ibraahimiya afka ku hayo, mabruukaa ku dhahaya. Dad gabdhaa jiraan oo salaad Ibraahimiya sameeyaan, akhbaartiin ii sheega. Walaa kulama Ilaah horta aa ku xiran tahay, kulama wallaahi Ilaahay inuu ku dayacin, qasama biaayatillah. Haddaa tahay dadka Ilaahay ku xiran maho, waxaa kugu dhaaraha Ilaahay maba ku dayacayo, dadkiisa kuu soo dirahan ku dhahay, saas ku waardiyenayaan. Yaa meeshaa tagtidna hooyo aabba Ilaahay kaaga dhigaya taxisi, yani waxaa dareemaysaa dad ku jecel, waxaa helaysa dad adi oo ku naxariisanayaan. Way jiraan dad ku naci doonaan oo xaasidiin kugu noqon doonaan, laakiin inta adig ku jecel ah badan oo qalbigaaga ogaanayso. Kulli qof Ilaahay ku dhowna wallahi inuu Wax weyneynin. Tusaale ahaan, hadda abtiya daraad safray mogtiin. Marka abti dadka Ilahay ku xiran waaye oo maalin walba salaada ka tagin, shanta waqti masaajid ku tukado, oona ahlu diinka ah, oona mar walba tusaaladaas aniga wada, mar walba Suuratulbaqara akhristo. Marka muxuu dhahay: "Abtiyo, waa safrooya, wallahi bilah, keligii inaa safra ma ogoliyo." Waxaan dhahay: "Abti, adi horta adi miyaa mis qof kala dhahay? Adi maho abti, Ilaahay albaabada ku furaan dhahay, adina safarkaaga sahlan saqiran oo kuu noqaa, don't worry, adi Ilaah ku xiranta, maxaa cabsiyaan dhahay." Markaasay ani iyo Rabi caawadna airportka xageeyeynay, airportka agtiisa. Bacdeen markaa saas ugu tagnaba, "Abtiyo, waa kanaa tareenka ugu dambeeya waaye, ku dhacaa," dhahnay. Wiiloob heliyabno ilaa airportka wala tagayay, alaabtii ka habeeyey. Airportka markuu tagayay, dhag dhag wixiisa u fududaadeen safarkiisa, sida ana u dhahay ka darnay u noqotay. Marka hadaa Ilaah ku xirantahay, Ilaah wuu ku fududeynaa baayo, insha Allahu tacaala. Marka salaad Ibraahimiya dadka mar walba sameeya haddaad tahay, wax walba oo Norway ahay way ku furmayaan. Hadday masiibo ku haysato mathalan, ee dhibaatooyin badan ay ku haystaan oo noloshaada dhibaatadan aada ka bixi ladahay, waxaa kugula tali lahay salaad Ibraahimiya, salaad Ibraahimiya, salaad Ibraahimiya ku celi. Goorme ku celisaa hufnid? Yani ma loo baahna adoo fadhisid inaa maanta dhan dhahdid, ma loo baahna inaad tusbax qabsatid aad tirisid. Maxaa loo baahan yahay? Afkaaga maanta dhan ku hay, guriga hagaajinaysa: "Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamedin kamaa baarakta Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid." Saasa iska dhayaade, waa socotaa, waa taagantahay, ku celceli, ku celceli, ku celceli, iyo ku lahaan xadad. Niidaadana waxaa gashataa Ilaahay wax walbo casiran kaa noqday inuu Ilaahay kuu fududan doono. Hadday caafimaad tahay, hadday ilmaha ku dhibooyaan, haddaa cunug jiran haysatid eba macaanto, haddaa guur doon aad tahay, haddaa ilmo la-aan ay ku hayso, haddaa wax walba oo dhibaato kugu haayo ee jirto, salaad Ibraahimiya orod, salaad Ibraahimiya orod, salaad Ibraahimiya hamigaaga kaa qaadaysaa, dembigaagana way kuu dhaafaysaa. Mi fahamta? Marka insha Allah, insha Allah, wallah baayo, salaad Ibraahimiya waxaa kaa baryaa one week, 2 week samey, waa arki doontaa Ilaahay inuu dhibaatooyinkaas dhan oo kaa qaadaya, insha Allahu tacaala. Dikrigaagana mar walba badi, sida laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahul mulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 mar ah oo maalinta ah, iyo salaada Ibraahimiya inta aa rabtid. Istikfaarta haddaa sameysid 100 mar xataa way kugu filan tahay. 100 mar marka istikfaarta sameysay oo 100 marna aa sameysay laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahul mulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, iyo sabca maraad xasbiya Allah laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu huwa rabbul carshi cadiim, subaxdii iyo galabtii ah waa sameysid, iyo maxaa la dhahay salaad Ibraahimiya oo cadadkeeda aadan xisaabeyna iska wadid, abshiri bilkhayr oo Suurata Baqrana aa akhrisatid. Dadka kaleta ay jiraan oo Quraan garanaynin, salaad Ibraahimiya orda, salaad Ibraahimiya orda. Walaahi bima ku sheegay, Ilaahay waxda dhexadka qof ku xiran wax ma weynaayo.
عليه الصلاة والسلام. المشاكل اللي بتقابلك وبتقول المشاكل دي أرهقتني وأتعبتني وأجهدتني، هتتحل إمتى؟ أنا بقول لحضرتك تحل ببركة الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا ناس ربنا سد دينهم بالصلاة على رسول الله عليه الصلاة والسلام. يا ما واحدة ربنا سبحانه وتعالى رزقها الزوج الصالح بالصلاة والسلام على
Wallah wuxuu dhaha meeqadada deen badan lagu lahaa Ilaahay deenta ugu guday saliga Nabiga ay ku celiyeen, oo saliga Nabiga oo ah allahuma salli wasalim, allahuma salli calaa xabiibi Maxamed wacala alihi Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiid majiid, allahuma baarik calaa Maxamedin wacala ali Maxamedin kama baarakta Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiid majiid. Meeqa qof oo Ilaahay nin baari ah oo siiyey, meeqa qof oo Ilaahay ilmo ku saaqay oo ilmo ma dhalaysin inta la Ilaahay ilmo siiyey. Fa marka tugsha hamuk aa lagu dhahay saliga Nabiga, tukfaa hamuk, hamigaaga dhan ay kaa qaadaysaa, وتسيد لك بركة ورزق. Marka insha Allah salaad Ibraahimiya, salaad Ibraahimiya aan isku ogaano insha Allahu tacaala. Hadda gabadhan fiiriya, waxay dhahday
يعني مكثفة صلاة إبراهيمية. خلاص قلت يعني هل ألتزم بالصلاة العادية ولا الإبراهيمية؟ قلت خلاص الإبراهيمية.
Marka waxay dhahday, maxaa go-aan ku gaaraya dhahda, salaad Ibraahimiya bisle ma akhristaa mar walbo mase waxaan samaystaa salaad saliga Nabiga oo allahuma salli wasalim, allahuma salli calaa Maxamedin, allahuma salli calaa Maxamedin aa dhahaa, ma salaad Ibraahimiya aa aadaa ee dhahday. Marka waxaa go-aan ku gaaray tiri salaad Ibraahimiya ina aado. Gabadhan fiiriya, an walaa waa aamina waxay dhoweyso, laano anaaba og, anaaba arkayba.
صرت طلعت من بيتنا عادي كأي بنت تطلع، رحت مع أختي المكتبة.
وخلصت لها الأوراق حقتها حقت المدرسة، ما عندنا حبر في البيت، وانتظرنا في المكتبة وطبعنا الأوراق. بعدين جاء في بالي كذا، قلت تذكرت إنه يعني كأنه ما أدري حديث أو حاجة، إنه هل يستجاب من الصلاة، يعني بالصلاة على النبي تحسب أجر حتى لو الشخص لاهي. المهم إنها تحسب. قلت يلا أرددها. طلعت من المكتبة، رحت بقالة، البقالة مليانة ناس، والأول مرة تصير معايا جيت بحط يعني نزلت أغراضي كلها وأنا كنت أصلي على
Waxay dhahday walaashii anaa ahayn salaada ibraahimiyadii markaa qaato oo Ilaahay aa isku xiray, waa baxnay dhahday. Kabacdi maalin maalmaha kamid waxay dhahday xataa anoo iska socda iska dhahay dhahday, anoo wax oo jidka iska maraa iska dhahay dhahday. Maalin dambe isla markii maxaa galnay tiri maqaayad. Markaa maqaayad saas u galnay dhahday, waxaa arkay dhahday, subxaan Allah alcaliil cadiim, maqaayada dukaanka markaa saas u galay tiri, adeer weyn oo duq ahay inuu soo galay, lacagta dhan ha iga dhiibay dhahday. Mana aqaaniye dhahday, laa acrifu wallahi yacrifni, mana i garanayo, mana garanayo tiri.
النبي. فجأة في رجال كبير شايب طالع فيه كذا نظرات، استغربت هل هو يعرفنا، لأن أبوي في السيارة
Saano ii fiiri dhahday. Waxaan dhihi tiri mana garanayaa, aabahey baabuurka kusoo aragay ama aabahey buu soo salaamay, waa yaabanay tiri.
كان جالس، فقلت يمكن يعرف أبوي. طالع فيه كذا من فوق لين تحت، كان يقول حساب هذه البنت عندي أنا. كنت أقول له لا يا عم، يعني عندي فلوس. كان يقول الحساب عندي وأعطاني ظهره. كان يقول للعامل أعطيني الفاتورة. أخذ الفاتورة حقتي والعامل لف له بجهاز الشبكة وحاسب ومشى مع الباب وطلع. أنا مصدومة، أول مرة في
Waxay dhahday waa yaabane dhahday. Bacdeen adeer lacag waa haystaa dhow tiri, war dhama maqli way tiri, lacagta intuu iga bixiyey oo ninkii oo lacagta siiyey oona bixiyey dhahday. Taas waxaa ogaaday muqul waa Ilaahay waxda dhexdkaa ku xiranaya inuu dad kuu soo dirayo. Saliga nebiga mar walba afka ku haysid, war tan waa yarta, ka daran ka daranna saliga nebiga lagu arkay, wallahi alcadiim. Oo maxaa la dhahay mucjisaadkaaga dhan ee ku xalinaysaa insha Allah. Insha Allah Ilahay waxaa ka baryaa kuwa Ilaahay ku xirnaada hanaga dhigo mar walbana.
لماذا تحديدا تذكر الناس بالصلاة الإبراهيمية وليس الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، مثل اللهم صل على رسول الله؟ هل في فضل؟
نعم، أولا يصلي عليك الله 10 صلوات ويرفعك 10 درجات ويمحو عنك 10 سيئات ويكتب لك 10 حسنات. ثانيا، اكتشفت في حياتي وعلماء لهم حتى مقاطع في الفيديو أنها تفرج الهم وتكشف الكرب
سلام. يا الله.
Allahu akbar.
وتزيل
Wallaahi uu dhahay inuu salaata ibraahimiya hamigay kaa qaaday, karbadana wuu kaa furay uu dhahay, hamiga walwalkay kaa qaaday, kurbada ku haysatana oo mathalan lacag la-aan ama guur la-aan ama awlaado kaa xanuunsan ama ay shay way kaa qaaday uu dhahay. Gabdho, salaata ibraahimiya, salaata ibraahimiya qaabka u akhriyaysiinna waa idiin sheegay. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Allahuma baarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Insha Allah saasaa dhehaysiin. Ilaahay aniga idinkana xifdiyo. Meeshaan ma kusoo koobi karno fadliga nabiga sal alay wasalam oo leeyahay, intana ma kusoo koobi karno. Yacni qofka Ilaahay ku xiran inuu Ilaahay saacidayo bama ku sheegaya nolol qurxan marta adina xataa dhalinyaraa noqay marka Ilaahay ku xiranta, maba da'daada maba kaa muuqaysaa ku dhahay, qoftaa meeqay jirtaa lagugu murmaa ku dhahay. Marka Ilaahay isku xiran, nolol qurxan haddaa rabta ahli qur'aan noqo. Ilaahay aniga idinkana hana jeclaado. Kulaalkan haayana Ilaahay naga badbaadiyo, noo soo duceeya. Saasaan nii jeclahay, macaan wada sii kulligiin gabdhaha igu xiran kulligiin. Wallahi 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 adiga ay daawanaysa saasoo ku jeclahay xabiibati aa ku sii. Insha Allah maalintaa nii macaato, habeenka nii macaado. Sala aley Nabi Maxamed inaa ku salisiinaha hilmaamina. Wax kale nii sheegaya videoga markuu kusoo gaaro, fadlan waleysa amran, Nabi Maxamed alayhi salaam inaa igula silsid, like na sii, dad kale soo u gaaro uga faa'iidaan ajirkan iyada waa isla qaybsanaa. Saasaan nii jeclahay.